Salaan ka gadaal, cawada farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan soo istaago stagekan hortiinna ah, aniga oo og inay saacadduna saacad damba tahay, dabeecada iyo hawaduna ay aad iyo aad aanay u qurux badnayn oo roobab baraf uu da'ayo, berrina maalin shaqo ay tahay oo haddana shaqo la aadayo. Inaad saacaddan intaan joogtaan waa aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxaanan u arkaa soo dhowayn tii ugu weyneed oo ugu macno badnayd inay tahay. Reer Minnesota waa ku mahadsantihiin. Reer Minnesota oo congress womankoodii wata oo maayarkii oo maxaanku raha inta jooga, caawa looma kala maqna. Waa idiin mahad celinayaa soo dhowayntaasi aad iyo aad. Haddii aan wax yar aan ku laabto dalkii aan ka nimiday, Soomaaliya, dalkeennii taariikh dheer ayuu soo maray oo dadka meeshaan fadhiya dhallinyarada ah in badan oo ka mida laga yaabo in aanay soo dhex taagnayn muddooyinkii ay dhacayeen, laakiin waa ku faraxsan haddana odayaal badan, akhyaar badan in ay joogaan Soomaaliya intii ay wax dhacayeen maalin walba soo dhex taagnaay ama u soo taagnaay oo aan anigu ka mid ahay. Soomaaliya waxay soo martay waddo dheer. Waddadaas dheer waa laga yaabaa ummadaha taariikhdooda mugga dib loo eego waddo in la soo maro ay fiicneed inay tahay. Dadka qaarkiis waa u mareen waddo xanuun badan oo dhib badan oo ummadda tiihay gashay la yidhaa, laakiin nolosha wax kasta oo ku soo qaabilaba cashar laga barta ayay leeyihiin. Casharro badanaan ka barannay. Dowladnimadeennii iyo taariikhdeedii hore ayaan dib ugu noqonnay oo aan dib u eegnay xaggee waddadu ka soo qalloocatay ayaan inaan dib uga fikirno, dib u eegno ayayna waayuhuna bareen. Waxaan rabaa walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, wax kasta oo ummadi ay leedahay adduunyada waxaa la yidhaahdaa dowlad laba si ah loo dhistaa. Dad dowlad waxay u dhistaan wax ay leeyihiin oo ka dhaxeeya oo ay wada leeyihiinaa jiro, waxaas inay u ilaaliso dowladdu. Dadna wax ka dhaxeeya ma qabaan, waxay dowlad u dhistaan wax ka dhaxeeya inay u samayso. United States of America ka mid ah. Dad caalamka oo dhan ka yimiday, duruufo sida annaga asbaabta adinkaad inta u timaadeen oo kale u yimiday, laga yaabo qarniyaal ka hor ayay ahayd, kala duwan, kala luqad, kala dhaqan, kala muuqaal, dhinac walba. Marka dowladday samaysteen si ay wax ay wada leeyihiin ay dowladdaas ugu samayso. Maanta waa u samaysay, qofna qofka kale kama Maraykansanaa u malaynaya. The land of opportunity waa la wada leeyahay u malaynaya maanta. Annaga Soomaali haddaan nahay waa ka duwannahay intaas. Waxaan ahayn dad isleh, midaysan, luqad mida leh, diin mida leh, dhaqan mida leh, oo ujeeddada aan dowlad inaan u samaysanna ay ahayd waxaas inay noo ilaaliso, diinta inay noo ilaaliso, dhaqanka iyo luqadda inay noo ilaaliso, si ay jiritaankeennu uu aasaas u ahaado. Dalalka noocaasa adduunyada kuma badna. Soomaaliya waa ka mid, Germanya ka mid ah, Jabaana ka mid ah. Dalal yaroo noocaas ahaa jiro oo hal qowmiyad ah, hal ethnic group ah oo luqadooda iyo diintooda iyo waxooda dhan ay midaysan yihiin, dowladdana u dhistay inay waxaas ay ka midaysan yihiin ay u ilaaliso. Annaga nasiib darro, waagii aan dowlad noqonnay, sababtu si kastaba ha ahaatee, dowladdeennu kuma guulaysan inay noo ilaaliso waxaa. Ma raba wax badan inaan ku noqdo. Haddaan ka soo qaado halka factor ama cunsur ee maanta jira ee ah Shabaab. Shabaab waa organisation isku tilmaama inay ku salaysan yihiin caqiido, faith based inay yihiin. Faithkuna waa maxay? Waa Islam. Annaga dhammaanteen muslimiinaan nahay. 1000 sano ka hor Ayaan muslimiin ahayn oo noqonnay, sunniyiinaan nahay, shiica ma qabno, xataa shaaficiyiinaan nahay. Afarta madhabood hal midaan ku midaysannahayo waayahan dambe inkasta oo dowladdu marka waxay ahayday waajibkeedii ugu horreeyey inay ilaaliso diinta, inay ilaaliso. Waad og tihiin diinta dadka iska lahaa dowladnimada tii dimuqraadiyadda aheedoo 9kii sano kacaanka iskaba sii dhaaf shuuciga noqday. Hadda intii ka dambaysana fawdo kalaan ku jirnay. Maxaa dhacda marka? Diintii meel daleel oo bannaan oo qof walba meel ka soo galo, koox walbo ajenda yar wada tahay ay magaca diin. Waa dadka Soomaaliyeed, waa hal ethnic group waaye, laakiin haddana waa kala qaybsannahay, qabiil qabiilaan usii kala qaybsannahay, soo maa? Qabiilna laguma wada kici karo. Hal qabiil oo inta naloo sheego Soomaali oo dhan ay u wada istaagaysahay ma jiro. Kunka qabiil oo aan nahayna laguma wada kici karo. Halka batan ee haddii nalaga riixo aan wada kaceenno ama wada fariisanayno waa diinta Islaamka oo aan wada leennahay, wada aaminsannahay, ku dhalanno, ku dhaqanno, oo yacni jirkeenna iyo curuqdeenna ka mid ah. Nimankan niman dhib badan waa meeshaasay naga soo galeen. Marka dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil kuwii u kala qaybiyey, faction iska dhigay, reer hebel reer hebel isu dilsiiyey, u siyaasadeeyey qabiilkii, waxaasoo dhan ma ayan kala qaybin. Waa la soo guuray Soomaaliya haddii laga soo cararxataa, iyadoo Soomaaliya qabiil ahaan la isugu soo dilay, haddana haddii meel la isugu yimid Soomaalida waa meelaa la isla degaa, soo maaha? Meel kastoo London tag, inta imaa xagga tag, meel kasta tag, Soomaalidu isku xaafaday degan yihiin, isku meelay degan yihiin. Waa hadda kuwii shalay qabiil qabiilka isku dirirayay, qabiil qabaa'ilkoodu ay isdilayeen. Daa daliil waxay u tahay dadka Soomaalidu inaanay marna kala tegayn, kala go'ayn, kala waxismi karin. Waxa isku haya oo aanay u kala tegi karinna waa diinta Islaamka waaye. Nimankan khawaarijta ah meeshay waa fikireen, waxay arkeen ummaddan sidee u qabsataan, meesha keliya laga geli karo, dariiqa isu wada furaayo, dhex maraayo kaa waaye, meesha diintay naga soo galeen. Laakiin wakhti kastaa nugu qaadatee hadda maanta waa la fahmay, waa lala caatifooday, diinay wadaan, shareecaday dhaqan gelinayaan, maxaan ku idhahdaa, xuduudday oogayaan, ee maxaan ku idhahdaa, intay ka dhacayaan. Burcad hadday jirto inay burcad yihiin la isla ogaaday. Wax kasta oo diinta ay xaaraantinimaysay oo diintu ay ilaalisay oo maqaasidu shareeca ku dhexdeeda ku xoog badan oo aayaad min dikri illaahi alxakiim Ilaahay uu ka soo dejiyey ayay dardareen oo ay jijibiyeen oo ay ka tallaabsadeen. Nolosha bini aadamka, walaqad karamnaa banii aadama, Ilaahay yacni muslimiinta xataa ma dhihin, bini aadamkoo dhan ayaa Ilaahay karaameeyey. Taas marka qofkii ku tuntay oo jijibiyey oo waxeeyey waa sidaas. Maanta Ilaahay mahaddi, Soomaaliya dadka Soomaaliyeedoo ku noolaa way kaceen, Shabaab inay iska dul qaadaan yay go'aansadeen. Sidaas daraaddeed baryahan aniga mugaan sifaynaayo waxaan ku sifeeyaa xaaladda Shabaab ay ku sugan yihiin inay yihiin malaay ama kalluun biyihii ka gureen. Ma sii noolaan karaa? Malaay ama kalluun biyihii ka gureen ma sii noolaan karaa? Shabaab marka waa history, waa dhammaadeen, waa dhammaatay sheekadooda. Mahaddaas iyo muxuu ah awooddaas iyo powerkaasna yaa iska leh? Dadka Soomaaliyeed, dadka Ilaahayaa iska leh awoodoo dhan. Laakiin ficilkan saas duruuftaas Shabaab waxaa ku keeno Ilaahayna sabab uga dhigay dulmiga ay sameeyeen awgeed waa dadka Soomaaliyeed. Biyaha ka guray kalluunka waa dadka Soomaaliyeed.
Ayagaa dhahay enough is enough.